بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله: المسند. يحذف المسند ويذكر لما مر في المسند إليه، ويكون فعلا للتقييد بزمن ولإفادة التجدد، ويكون اسما للثبوت والدوام، ويقدم للتخصيص والتفاؤل والتشويق. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkeennii Albalaaga Almuyasara, abwaabtii macaanida ay lahayd ayaan ku dhex jirnay. Waxaan ka soo baxnay alisnaad alkhabari, waxaan ka soo baxnay almusnadu ilayhi. Hadda darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa almusnadu, kii saddexaad ayuu ka bilaabanaya. Musnadkana waad ogtihiinoo waa khabarka ama ficilka. Khabarka waa musnad, ilaa anna mubtadii waa ka soo baxno, musnad ilayhi buu ahaa iyo faacilkii naabulfaacilkii. Musnadkii hadda waxaa loo jeedaa waa khabarkii ama ficilkii weeyaan. Wuxuu yidhi musanifka almusnadu, yacni waxaa loo jeedaa waa bayaanu axwaali almusnadi, musnadka xaaladihiisa caddayntiisa la caddeeyo ayuu baabkan fasalkan u caqidaya weeyaan, cunwaankan uu caqiday. Axwaasha marka uu leeyahay wax nagu cusub way yaryihiin. Wixii aan musnadka kusoo musnad ilayhiga kusoo marnay ayuunbuu noo soo celcelinay. In la xadfo xaaladaha uu leeyahay musnadkii, in la xadfo, inaan la xadfine la sheego, in la hormariyo oo musnad ilayhiga laga hormariyo, iyo in la dibdhigo oo mu'akhar laga dhigo. Afartaas musanifka ma uunan sheegin marka la ta'khiirinayo, ta'khiirka halkan ma uuna ku darin. Wa yuqadamu liltakhsiisi waltafaa'uli waltashwiiq uu yidhi, ta'khiirkiina kama uusan hadlin, laakiin waa yu'akhar, waa la dibdhigaa. Keliya waxaa nagu cusub laba shay: inuu yahay musnadku inuu ficil noqdo, waa imaa inuu isim noqdo, labadaas un weeyaan, taasaa nagu cusub. Intiiba marka musanifka noo sharxaya arki doona. Yuxdafu waa la xadfaa, almusnadu musnadkii baa la xadfaa. Musnadkana hadda hore u barannay waa khabarka iyo ficilkii un weeyaan. Waa la gooyaa. Marka la gooynayo qariina la'aan lama gooyo ama qarad la'aan lama gooyo, biduuni qaradin wax loo jaro ma jiro. Marka la goynayo waa inay qasad iyo qarad uu jiraa, yacni inay qariino meesha taalla baa la rabaa. Waa la xadfaa. Wayudkaru waa la sheegaa, maxaa yeele sheegiddaaba asal ah in la sheego weeyaan. Waxaa loo sheegaa oo loo xadfaa limaa mara, wixii soo maray, fi lmusnadi ilayhi, musnad ilayhi wixii aan ku soo marnay ayaa loo jaraa, loona maaragtay loona sheegaa weeyaan. Musnad ilayhi wixii aan ku soo marnay aqraabtii lagu soo maray ayaa darteed loo gooyaa. Haddii la sheegayana aqraabtii loo sheegay musnad ilayhiga ayaa loo sheegaa. Wayakuunu wuxuu noqdaa musnadkii ficlan, ficil buu noqdaa. Muxuu ficil ugu yahay? Litaqyiidi bizamanin, ku xirnaanshaha uu zaman ku xiran yahay darteed ayuu musnadu ilayhigii ayuu ficil noqonaya. Wuxuu kaloo ficil u noqdaa waliifaadati tajadudi, cusboonaysiin, cusayb, tajadud faa'iideynteed la faa'iideeyana ficil buu ku noqonayaa weyaan. Wayakuunu wuxuu kaloo ahaadaa musnadkii u noqdaa isman, magac buu noqdaa. Muxuu ism ugu noqonayaana? Lithubuuti, yacni sugnaasho uu sugan yahay, hubuut, iyo wadawaami, daa'imnimo oo wax weligii jiraya uu yaho, daa'im iyo haabita darteed buuna isim ugu noqdaa. Wa yuqadamu waa la hormariyaa musnadkii oo musnad ilayhiga laga hormariyaa, liltakhsiisi, liajli takhsiisi, gooni yeelid la gooni yeelayo, la khasisayo darteed ayaa maaragtay loo hormariyaa.
Watafaa'uli walitafaa'uli waliajli tafaa'uli, yacni wanaag saadsi, tafaa'ulka wanaag la saadsado weeyaan, wanaag aada maaragtay qofkan yani u saraadiso weeyaan ayaa la yidhahda, darteed ayaa loo hormariya. Watashwiiqi, cishqigelin, jacaylgelin, tashwiiq yacni jeclaysiin daraaddeedna waa loo hormariyaa musnadkii oo musnad ilayhigaa laga hormariya. Waxaan marka ku daraynaa wayu'akharu, waa la dibdhigaa isagana, musnadu ilayhigii waa la dibdhigaa weya. Intaasoo xaalo kuu sheegay in yacni axwaasha musnadku uu leeyahay in la xadfo, in la sheego, inuu ficil noqdo, inuu ism noqdo, oo ficilkuna uu ku tusayo wax la yidhaahdo altajadud walxuduud wazaman inuu ku tuso, isimkuna inuu ku tuso alhubuut waaddawaam, iyo in la hormariyo ama la dibdhigo. Intaa ayuu noogu sheegay weeyaan musnadka intaas uu leeyahay. Wuxuu u hormariyey wayuxdafu, yuxdafu lmusnadu, musnadkii baa la gooy, la xadfaa, waa la jaraa. Maxaana loo jaraa? Limaa mara fi lmusnadi ilayhi, musnad ilayhigi wixii aan ku soo marnay darteed baa loo gooyaa. Maxaan ku soo marnay musnad ilayhigi in loo xadfi karo? Lilcilmi bihi, liliqtisaari, dayqi alfursa, waxyaala noocaasa ku soo marnay soo maahayn? Aqraad loo xadfaa jirto. Marka lilcilmi nooga soo qabo, lilcilmi bihi, ogaansho la og yahay darteed ayaa loo xadfaa, loo gooyaa. Waa la og yahay, waa la garanaya. Oo maalan markaad tidhaahdo qofaaba yacni maarata gurigaagii soo galay, adigana waad og tahay qofka soo galay, markaasaa weydiinaysaa oo leedahay man dakhala albeyta, yaa gurigii soo galay baad dhihi. Meeshii uu ku dhihi lahaa dakhala Muxammadun, ila waa su-aalaad weydiisay soo maaha, man dakhala albeyta baad, yaa gurigii soo galay, yacni meeshaa dhihi lahayd dakhala Muxammadun baa inta dakhaladii goyso oo musnadkii ah baa waxaa leedahay Muxammadun. Waa la garanaya sooma qofka soo galay inuu Maxamed yahay. Maxamed baa soo gala, waa gaabsanaysa, waa yacni liajli lilcilmi bihi baa loo jaray. Hadda ogaansho la ogyahay darteed baa loo gooyey. Waxaa la mida qur-aanka oo kale, Allah wuxuu leeyahy walain sa'altahum, mushrikiinta markuu la hadlayo, walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquulunna, maxay odhanayaan? Allah. Layaquulunna Allah, Allahu bay leeyihin. Haddaa weydiiso mushrikiintii yaa samaawaadka iyo ardada abuuray, waxay ku odhanayaan Allah ba abuuray, Allah ba abuuray. Halkan marka musnadkiibaa go-an, musnadkii waa go-an yahay, musnadu ilaahigiyaa la sheegay, Allah baa la sheegay oo faacilkii ah yaa la sheegay, lianna khalaq yacni waxa weeye Allaahuda waa axadkii wax khalqay, wax abuuray Allah weeyaan. Musnadu ilaahigii baa la sheegay oo faacilkiiya, laakiin musnadkii waa la jaray. Inay meeshaa go-an tahay qariinana tusayso qur-aanka aayado kaleba Ilaahay wuxuu ku leeyahay walain sa'altahu man khalaqa asamaawaati waalard layaquulunna khalaqahunna alcasiizu alcaliim. Yacni waxaa abuuray samaawaadka iyo ardada, khalaqahunna, musnadkii waa la sheegay sooma, waa dikrisan yahay. Khalaqahunna alcasiizu daasaa faacilkiia, khalaqahunna aayaddaana waa la jaray. Maxaa loo jaray? Layaquulunna markay leeyihiin Allah ay leeyihiin lilcilmi bihi soo maha, samaawaadka ardadan cid kala abuuri kartoon alla ahayn, waa la ogyahay inuu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Marka maadaama Allah uu yahay axad ka abuuray ayaa darteed loo gooyaa, yacni daraaddeed baa loo goynayaa weyaan, lilcilmi bihi baa loo gooyaa weyaan. Ayib, wuxuu yidhi musanifka wayudkaru, waa la sheegaa, waa la sheegaa. In la sheego ayada asal ah waxaa waaye liannahu alaslu baa la yidhahdaa. In musnadka la sheego waa asal, in la xadfaaba waxay tahay shay gadaal ka yimid oo taari ah oo yimid mooye, asalka waa in la dikriyo la sheego weeyaan. Oo maalan markaad tidhaahdo, markaad qof aada weydiisoo tidhaahdo man jaa, yaa yimid, yaa yimid baa man jaa, markaasuu iyadoo dhanba sheego jaaa Zaydun, Zayd baa yimid buu leeyahay, Zayd baa yimid ayuu odhanaya. Zayd baa yimid markuu yidhi jaaa Zaydun buu leeyahay, jaaa Zaydun wuu sheegaa musnadkii. Marka in la sheego jaaa Zaydun la yidhaahdo, hebel baa yimid, Zayd baa yimid, ayadaaba asal ahayd, in la xadfo asal ma ahayd. Maadaama yudkaru limaa mara asal ahaan inuu asal yaha loo sheegaa, in la xadfaaba waxay tahay aan asalkii ahayn. Sidaa darteed baa marka Yacni waxay leeyihiin wayudkarudu waa la sheegaa liannahu alaslu, intaasaa la iskaga gaabsan, iyadaa asal ah weeyaan, isagaa asal. Waxay leeyihiin fii jawaabi man jaaa, qofkii yidhaahdo yaa yimid, jaaa zaydun, jaaa muxamadun, jaaa fulaanu baad dhihi. Marka musnadkii musnad ilayhigii waa sheegtay weeyaan. Marka in la sheegaa waa asal weeyaan. Wuxuu yidhi wayakuunu ficla, ficil buu noqdaa. Ficilka yacni waxa weeyaan markuu ficil noqonayana liltaqyiidi bizamanin waliifaadati tajadudi, labadaas buu faa'iideeyaa. Horta waxa weeye ficilku waxa weeye zamanuu ku xiran yahay, soo maha? Biduun zaman ficil dhacay maa jiro. Ama zaman xaadiroo hadda la jooga buu dhacayaa, shaqada ay dhacaysa, ama zaman mustaqbaloo hadda soo socday dhici doontaa, ama zaman maadiyoo lasoo dhaafay ayay zamankaas ayay dhex dhacdaa wey. Saddexdaa unba ma dhacaya. Marka labaad ficilku markuu uu arrintan ay dhacaysaahi zamanku ku xiran yahay, shay cusboonaanayo ayuu ku tusayaa weeyaan. Wax weligii haabit ahoo iska degan ma aha. Maalan markaan idhaahdo musanifka shaarixa musanifka kuu mithaalinayo wuxuu ku leeyahay qara'a zaydun, maalan Zayd baa wax akhriyey. Qara'a zaydun, ninka hebel la yidhaahdo ayaa wax akhriyey. Markaa qara'a zaydun tiraahdo, yacni waxa waaye zaman maadi oo tegay intaadan hadlin ka hor ayuu qiraa'adan akhriyey, soo ma ahayn? Haa, yaqra'u markaa tidhaahdana hadda hadduu akhrinayaa, alaana markaa ku darto qariinada raaciso, leanna yaqra'u waa muxtamala la yidhahda. Waxay muxtamal ku tahay xaadir iyo mustaqbal labadaba. Haddaa yaqra'u tiraahdo haddaada qariino ku darin, waxa weeyaan waa ixtimaal labadaba. Yaqra'u hadduu akhrinayo way noqon, hadda kadib uu akhrin doonaana way noqonaysaa. Laakiin markaad tidhaahdo sawfa yaqra'u iyo yaqra'u hadan markaad tidhaahdid iyo ama yaqra'u alaana hadduu akhrinaya markaad tidhaahdid iyo waad caddaysay weeyaan. Yaqra'u alaana markaad tidhaahdo hadduu akhrinaya, qiraa'adiiba usoo cusboonaatay, sooma hore uma jirin, soo maha? Waa tajadud wey, waa xuduud iyo tajadudaa la yidhahda. Markuu horay u akhriyana hadda akhrin maayo, oo wax markaas waxa weeye wax xadathoo dhacay weeyaano tajadud samaynaya marba ee wuxuu qofkan laazimayo. Hebel baa qiraa'o laazimo miya? Yaqra'u markaan idhaahdo wuu akhrinayaa wey. Qara'a wuu akhriyey wey. Sayaqra'u ama sawfa yaqra'u wuu akhriyi doonaa. Waa wax xuduud imaatan iyo cusboonaan, wax soo cusboonaanayo wax ku tusayo weeyaan. Marka zamanka zamanna wuu ku xirmayo, zaman maadiya, zaman xaadira, zaman mustaqbal ku xirmay, waa ficilka markuu yahay wey. Ta labaad xuduuduu ku tusaya wax soo dariyey. Qiraa'adan hadday timid, sooma hore ma jirin. Ma ahan Zayd inuu qaari yahay, weligii wax akhrinayo ku sifaysan yahay oo daa'im yahay looma jeedo, taasoo kale weeyaan. Marka labadaas markuu wato, yani maaragtay bitaqayudihi bizamani iyo waliifaadatihi atajadud walxuduud markuu kuu faa'iideynayo ayaa la yidhaahdaa musnadkii uu ficil noqonaya. Markuu ism yahayna wuxuu yidhi wayakuunu ismaa, magac buu noqdaa lilhubuuti waaddawaami. Hubuut iyo dawaam ayuu magaca maaragtay yacni sugnaasho iyo daa'imnimo ayuu ku tusayaa weeyaan. Hubuut iyo dawaam buu ku tusaya. Oo maalan markaad tidhaahdo zaydun qaa'imun, hebel ninka la yidhaahdaa waa mid taagan markaad tidhaahdo, wuxuu ku tusay dalla calaa hubuuti alqiyaami lizaydin, Zayd inuu yacni ku sugan yahay, taagnaan inuu ku sugan yahay buu ku tusinaya. Maxaa yeelay waxaa la yidhaha lianna asla alismi mushtaqan kaana awlaa, isimka asalkiisa ama mushtaq ha noqdo ama jaamid ha noqdo, yuusan mushtaq noqonine, asalkiisu waxa weeyaan addilaalatu cala ahubuuti, inuu hubuut iyo dawaam inuu ku tuso. Qofkan qiyaamkaanu ku sifoobay, qiraa'adaanu ku sifoobay, kitaabadaanu ku sifoobay, yacni zaydun yaktubu baa tiri iyo wixii lamidka ah weeyaan. Markaasoo kale kitaabadaasuu ku sifoobay, qiraa'aduu ku sifoobay, marka yacni waa hubuut iyo dawaam buu tusinaya. Maxaa yeelay zaman lama xiriirsanin, licadami dilaalatihi cala aliqtiraani bizamana la yidhahda. Wax zamanoo la xiriirsaday ma jiro. Markaan ku idhaha zaydun qaa'imun, waa taagan yahay, shalow taagnaa ma aha, berriyu istaagi doonaa ma aha. Waxa weeye waa qiyaamkaanu ku sifoobay baa loo jeedaa.
Waa la fahmaan umaleyna. Licadami dilaalatihi cala aliqtiraani bizamanin, zamaan inuusan ku xirnayn uusan la xiriirsanin. Zaydun qaa'iman markaa idhama zaman uu la xiriirsan yahay? Maya, zaman kuma xirna. Sidaa darteed ba wuxuu kuu tusinayaa addawaamu waathubuutu ayuu kuu tusinaya weeyaan. Marka in la yidhaahdaa fiican, dawaamuu asalkiisa kuu tusiyaa maaha oo kugu tusin karaa inaan idhaahno wey. Hubuut buu ku tusi karaa weeyaan, inuu ku sugan yahay ku tusi karaa. Leanna qofka markaad tidhaahdid weligii ma taagnaanayo, qofka ma taagnaanayo, laakiin wuu ku sifoobi karaa inuu taagnaado. Farqiga udhexey waa dareemaynaa, soo maha? Weligiibuu taagan yahay, muttasif bilqiyaam tuula cumrihi looma jeedo. Marka waxaa waye waa ku sifoobi karaa loo jeeda. Sababtan waxaa waaye wax zamanuu ku xiran yahaanan jirin. Sidaasaa marka isim loogu magacaabayaa loo leeyahay. Markuu isim yahayna musnadkii wuxuu noqonayaa mid ku tusiyo althubuutu waddawaamu ayuu ku tusayaa weeyaan. Wa yuqadamu walidaalika markuu ka hadlayo ee Khatiib Alqaswiini kitaabkiisa Talkhiis Almiftaaxa markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay: wa amaa kownuhu ficla faliltaqyiidi biaxadi alasminati alhalaathati calaa akhsari wajhin maca ifaadati tajadudi buu leeyahay. Yacni waxa weeyaan marka uu ficilku ahaan, marka uu musnadku ahaanayo ficil, waa marka uu zamankii saddexdii zaman midkood ku xiran yahay, weliba uu yahay calaa akhsari wajhin maca ifaadati tajadudi, yacni cusboonaysiinna uu kuu faa'iideynayo, wax cusboonaanayo marka uu yahay weeyaan. Isimkana waa soo sheegnayo, waxa weeye waa qaabkaasuu leeyahay weeyaan. Waa inuu maaragtay hubuut iyo dawaam uu isimka ku tusaa oo cagsigii tajadudka ah, lianna zamanuusan ku xirnayn isimkuna weya. Wayuqadamu waa la hormariyaa oo musnadkiibaa musnad ilayhigii laga hormariyaa, musnad ilayhigii ayaa laga hormariyaa. Maxaa looga hormariyaa? Litakhsiisi, yacni khasisid la khasisaayo, latakhsiis la gooni yeelayo, liajli takhsiis ayaa maaragtay yacni loo sameeyaa weeyaan, aa loo hormariya. Oo maala wuxuu kugu mithaalinayaa lilaahi alamru min qablu wa min bacdu, aayaddaas lilaahi alamru, amarkan lilaahida waa khabarkii muqadama, sooma jeeda? Alamru mubtadiya muahara wey, khabarkii muqadama wey, mubtadiya muahara wey alamruna. Marka lilaahi alamru, alamru lilahi meesha la dhihi lahaa ayaa waxaa lilaahi alamru. Amarka marka Ilaahay buu khaas ku yahay, sooma? Amru hada alkown kullu, amru dunya waalaakhira mukhtasun lilahi subxaanahu wa tacaala, Allah iskale. Cid kaloo amarka maamusho oo koonkaa maamuli kartahay ma jirto oon Allah ahayn. Marka liajli alikhtisaas iyo takhasus ayaa loogu gooni yeelaa. Waxaa kaloo loogu geelay watafaa'ul, waliajli tafaa'uli, maaragtay wanaag saadsi, wanaag la saraadsado, la saadsado ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu kuugu mithaaliyey qof xanuunsan baad u timid maalan, markaasa waxaa leedahay fii caafiyatin anta, fii caafiyatin anta, caafimaad mid ku sugan baa tahay adiga, saasoo kale caafimaad baad ku suganta. Yacni qofku waa jiran yahay, laakiin waxa waye khayr baad u saraadinaysa, waa caafimaadaysaa weeyaan, khayr baad u saadinaysaa weeyaan. Marka tafaa'ulaa la yidhaahdaa, saasay leeyihiin. Tafaa'ul darteed baa fii caafiyatin, jaar majruurka waa khabar muqadama, sooma jeedi? Antana damiirkaas waa mubtadiya mu'ahara weeyaan, musnad ilayhiga mu'ahara weeyaan. Waa taasna waxa weeye waa loo hormariyaa, waxyaalaha loo hormariyay ka mid tahay. Tashwiiqna waa loo hormariyaa liajli tashwiiqi, yacni wuu ku leeyahay faraxgelin, qofka la faraxgeliyo, shawq, faraxgelin darteed, liajli tashwiiq. Wuxuu kugu mithaaliye oo ku yidhi laka cindii alyawma jaa'iza, yacni laka cindii agtayda waxaa kuu ah adiga alyawma maanta jaa'izatun. Meeshaad dhihi lahayd jaa'izatun laka cindii alyawma dhihi lahayd buu soo hormariyey jaar majruurkii oo khabarkiiyo soo hormariyey, jaa'izatuntii mubtadihiina dib u dhigay, musnadkiina musnad ilayhigina dib u dhiga wey. Laka adoo kuu sugnaaday wey oo leedahay jaa'izatu lyawma, yani cindii alyawma jaa'izaad ku leedahay, saasaad odhana wey. Liajli tashwiiqna waa loo soo hormariyaa, jeclaysiin darteedna waa loo hormariyaa. Yacni wuxuu kaloo kugu darayaayo kale in la hormariyabaaba waajib noqonayso fii tarkiibi ilkalaam, hadalka yacni isdulsaarnida tarkiibkiisa oo jumlada ay tahayna daraaddeed waa loo hormariyaa. Oo maalan waxaa ka mid ah, waxaaba dhici karto Musnadkii inuu yeeshaba sadaarat lkalaam, inuu hadalka awalkiisa inuu yeeshaaba dhici karayso wey. Sadaarat lkalaam leeyahy in hadalka loo hormariyo inayba waajib tahay. Wuxuu kuugu mithaalinaya kayfa alxaal oo kaleeto. Kayfa alxaalu, alxaalu kayfa ma dhehaysid, kayfa alxaal baa leedahay. Sababtu waa maxay? Kayfada waa ismu istifhaam, wa ismu istifhaamkana lahu sadaarat lkalaam. Weligiis istifhaamka wuxuu leeyahay inuu sadrulkalaam noqdo, hadalka awalkiisa meeshuu kasoo bilaabanayo inuu noqdo ayuu leeyahay weeyaan. Marka sidaasaa loo leeyahay, yacni fii tarkiibi alkalaamna waa loo hormariyaa. Sidoo kale waa la dibdhigaa, waa la ta'khiiriyaa oo dib baa loo dhigaa, ta'khiir baa lagu sameeyaa. Waxaa yacni ta'khiirka loogu samaynayana waa liajli alasli, isaga asala khabarka weligiis waa dambeeya soo ma, mubtadaha horeeyo. Marka wayu'akharu marka la leeyahay waxaa weeye fata'khiiruhu lilasli baa la leeyahay, in la dibdhigaaba asal ah, mubtadahaas awal kale, khabarkuna wuxuu leeyahay aakhirka buu leeyahay, waa la daba mariyaa. Oo waxaa leedahay muxamedun qaa'imun inaad tirahdid wey. Qaa'imun taas waa khabarkii oo maaragtay dambeeyo, isagaa dambeeyo, mubtadaha oo muxamedna mar walbaba waa uu ka horeeyaa weeyaan. Waanaad ogtihiin yacni maaragtay xagga Ibnu Maalik oo kale markuu ka hadlaya fii alfiyatihi, waalaslu fi lakhbaari an tu'ahara wajawazu taqdiima id laa darara buu yidhahdaa. Waad ogtihiin, wuxuu leeyahay waalaslu fi lakhbaari, khabaryada waxaa asal u ah an yu'ahara, dib in loo dhigo. Khabarka waa inuu dib dhacaa mar walbaba. Markaasuu wuxuu yidhi wajawazu taqdiima idaa darara, waxay banneeyeen nuxaadii in mubtadi khabarkii la hormarin karo hadduusan darar jirin wey. Marka waa markii qariino la hayo iyo maaragtay ay jirto in la hormariyo ayaa saa yacni la hormarin karaa weeyaan. Marka waxyaalaha loo hormariyo taas baa ka mid ah. Waxaa jiro wuxuu leeyahay weli musanifka shaarixa uu noogu daraya, musanifka wuxuu noogu daraya sharxa isaga islaala kulliye, wuxuu leeyahay waxaa dhici karta waliannahu ahamu lmaqsuudi bilikhbaari, inuuba yahayba musnadkii inuuba noqdo yacni qasadka khabarka laga leeyahayba, khabarka ikhbaaridda ka warramidda laga warramayo qasadkiisu inuuba yahay baaba suuragal ah buu leeyahay. Saas darteedna waa loo hormariyaa musnadkii buu leeyahay. Markaasuu beydkan kuu miithaaliyey: masaakiinu ahlulcishqi xataa qubuurahum calayha turaabu dulli bayna almaqaabiri. Haye, beydkaas baxarkuu yahay yaa ii sheegaya? Ya baxru tawiil, baaraka allah fiik. Muxuu ahaa tafcilooyinkiisa? Ma xusuusan tahay? Fadaa'ilu, maa sha allah, facuulun mafaaciilun facuulun mafaacilu facuulun mafaaciilun facuulun mafaacilu buu ahaa. Baaraka allah fiik. Waa baxru tawiil. Masaakiinu ahli lcishqi xataa qubuurahum, masaakiinu buu yidhi. Meeshii uu dhihi lahaa ahlulcishqi mubtadaa hormarin lahaa ayuu mubtadihii dib u dhigay. Masaakiinu wey, waa dad masaakiina. Ahlulcishqi dadka jacaylka u saaxiibka ihi waa masaakiin. Xataa qubuurahum, qubuurtooda xataa calayhaa dusheeda waxaa ah turaabun caro, turaabu dulli baa dulligii yacni iyo ihaanadii ayaa xataa qubuurtoodii dul saaran buu leeyahay, bayna almaqaabiri, qubuurta kale dhexdooda. Beydkan marka waxaa iska lahaa la yidhahdaa Alasmaci. Alasmaci ayaa iska leh. Asmacina waad garanaysaan, kunyadiisa Abu Saciid baa la yidhaahdaa, magaciisa Cabdulmalik Alasmaci baa la yidhahdaa, Albasri Allugawi Alikhbaari. Nin lugawi buu ahaa, nin ikhbaari buu ahaayo taariikhdii iyo ka sheekeeyo, reer Basrena wuu ahaa. Cabdulmalik Alasmaci baa la yidhahdaa. Asmaci markay xataa tilmaamaya hadda saadi ka dhigaane, ismac maci oo kaleba asalkeeda ahayd bay leeyihiin, ismac maci laakiin oo siin ah, laakiin saad buu u bedelan, Asmaci baa la yidhahdaa bay yidhahda. Wuxuu dhintay 216-kii hijrada nebiga markii ay ahayd. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa Imaam Shaafici raximah llahu yacni ay hadal oo ka soo guuriyaan Rabiic, wuxuu leeyahay: maa cabara axadu min alcarabi biaxsana min cibaarati Alasmaci. Yani xagga luqada siduu fasiixa ugu ahaa, nin caraba axad carabta ka mida oo tacbiirka oo Asmaci cabiroo kale cabiri karay maba jirin uu leeyahay. Nin aad shaacirna waa ah oo gabya ah weeyaan. Marka hadda maxalshaahidkeenna masaakiinudaa wey, khabarkii oo musnadkii ah oo musnadu ilaahigiisa laga hormariyey weeyaan. Masaakiinu khabarkii wey, ahludana waxa weeyaan waa maaragtay musnadu ilayhigii weeyaan, ahlulcishq. Marka meeshan waxay yidhahdeen hadalka beytkan markuu Asmaci tirinayo hadallay sheegaan.
Allahu aclam, xaqiiqadooda Ilaahay baa garanaya. Waxay yidhahdeen ninka la yidhaha Asmaciyo meelaha baadiyaha maraya, dhul baadiyaha marayo, meel duura marayo, ayaa wuxuu soo maray dhagax ay ku qoran tahay, yacni hal beyd uu dushiisa ku qoran yahu soo maray. Uu leeyahay beydka waxaa ku qoranay leeyihiin: ayaa macshara alcushaaqi billaahi khabiruu idaa xalla cishqun bilfataa maada yasnacu. Wuxuu leeyahay yacni macshar alcushaaq, dadka cishqiga dadkiisow, dadka wax jecelo jacaylka dadkiisow, billaahi Allah idinku dhaariyey, khabiruu ii warrama, idaa xalla cishqun hadduu ku dego jacayl bilfataa wiil dhallinyara cishqa uu ku degahay, maada yasnacu muxuu samayn doonaabuu dhagax ku qoray buu yidhi. Markuu arkay Asmaci baa soo maray, beydkii ku qoran buu arkay. Markaasuu asagana beyd kale ku hoos qoray leeyahay oo leeyahay: yudaarii hawaahu uma yaktumu sirahu wayakhshacu fii kulli lumuuri wayakhdacu. Beydkaasuu qoray leeyihi. Yudaarii hawaahu, jacaylkiisabuu maaragtay mulaatafa iyo mulaayana ku sameynao iska dabcinaya, ha iska fududeeyo hawadiisa, cishqigiisa ha iska sahlo, ha fududeeyo. Uma yaktumu sirahu, sirtiisana ha iska qarsado. Wayakhshacu fii kulli lumuuri wayakhdacu, arrin kasta kulligiina ha iskaga khuduuco oo ha u khushuuco, yuusan isdhibin buu leeyahay. Saasuu ugu qoray Asmacina, beydkaasuu ugu qoray yidhahda. Maalin dambuu soo noqdaa la yidhaahdaa Asmaci haddana. Markaasu wuxuu arkay dhagaxii oo ku qoran yahay beyd kale ku qoran yahay, uu leeyahay: wa kayfa yudaarii walhawaa qaatilu lfataa wa fii kulli yowmin qalbuhu yataqatacu buu. Seebow naftiisa iyo cishqigiisa ou mudaaraad ugu samayn karaayo, mulaatafa iyo mulaayana u dabcin karaa, isku ilowsiin karaa, waalhawaa qaatilu lfata, cishqigana oo wiilkii ninka dhallinyarada uu dhimanayo oo mid dilayo uu yahay, cishqigiina uu dilayo. Wa fii kulli yowmin qalbuhu yataqatacu, maalin walbana qalbigiisii wadnihiisa uu googo'ayo oo cadba maalin ka dhacayo jacaylka dartii, seebuu marka mudaaraad u samayn karaabuu qoray kulaha. Asmaci markuu soo maro beydka arkaybu asna wuxuu ku qoray leeyihiin: idaa lam yajid sabran likitmaani sirihi falaysa lahu siwa almowtu yanfacu. Hadduusanba sirtiisii mid ceshan karaa uusan haysan, uusan qarsan karaynin, mulaadafo samayn karaynin, waddo kalou leeyahay oo anfacaya ma jira, dhimasho maahay, inuu dhinto mooye wax kaloo u harta malou leeyahay. Markaasuu ka tegey, muddo kaluu soo maray, maalin kaluu yimid baa layidhahda. Markaas wuxuu ku arkay dhagaxiyo nin meyda hoos yaallo, meyd wiil dhallinyara oo meyda oo meesha yaallo. Markaasaa waxaa ku qoran buu leeyahay: samicnaa atacnaa uma mitnaa faballiguu salaamii likulli man kaana bilwasli yumnacu, hanii'an liarbaabi naciimi naciimahum, yani walilcaashiqi almiskiini maa yatajaracu. Wuxuu yidhi: samicnaa wa atacnaa, waa warkaadii waa yeelnay, ila dhimasho maaha, wax kaloo harta ma laha tiri soo maa. Mar hadday sidaa tahay, samicnaa wa atacnaa uma mitna, waana dhimannay buu leeyahay, laakiin faballiguu salaamii, aniga salaamteeda waxaa gaarsiisaan likulli man kaana bilwasli yumnacu, cid alle ciddii cishqigii inay meesha qofkuu jeclaa inuu gaaro loo diiday, inuu dariiqaanoo kale maro, maaragtay dadkii salaamteedana gaarsiiya uu leeyahay, dariiqaanoo aniga aa maroo kalena ha maro. Markaasuu hanii'an liarbaabi naciimi naciimahum, wuxuu leeyahay hanii'an baa u sugnaatay dadka nicmada haysto nicmadoodii ay ku nicmaysanayaan. Walilcaashiqi almiskiini maa yatajaracu, caashiqii jeclaa oo miskiinka ahaana waxaa u sugnaaday waxa uu kakabanayo oo liqliqayo oo maaragtay mowdkii ah iyo dhimashadii iyo muraadkiisii oo waayey. Intaa markuu arkay wiilkiiyo meydna u arkay ayuu marka beydkan tiriyey leeyihi: masaakiinu ahli lcishqi xataa qubuurahum calayha turaab dulli bayna almaqaabiri. Beydkaasi marka ku daran, yacni turaab dulli baa dushooda ah. Marka taasuu arkay, xataa masaakiin weeye buu leey dadkan. Wax gabayadaasay sheegsheegaan, allahu aclam xaqiiqadooda, ilaahay baa garanaya. Wax la isku tootoosiyey ahna allahu aclam. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Alakhdari markuu ka hadlayay, waataan gabayadiis marmar waataan beydbeyd ka soo qaadnee, markuu musnadka in la gooye ka warramayo, yuxdafu musnadun limaa taqadama waltazamuu qariinatan liyuclamaa buu odhanaya. Wuxuu leeyahay musnadkii waa la xadfaa limaa taqadama, wixii soo hormar musnadu ilayhigi wixii noogu soo hormaray. Mar haddaa musnadu ilayhigii soo baratay, musnadkana waa taqaanaa wey. Marka taasaa loo gooya. Laakiin marka la goynayo, waltazamuu qariinatan liyuclamaa buu yidhahda, waxay laazimeen qariino in la ogaado darteed ayayna u laasimeen buu leeyahay. Waaya marka yuxdafu lmusnadu ayaa la jaraa, wayudkaru waa la sheegaa limaa mara wixii soo hormarayo fi lmusnadi ilayhi, musnad ilayhiga noogu soo hormaray. Wayakuunu ficlan bou noqdaa litaqyiidi bizamanin, Zaman markii in lagu xiro iyo walifaadati tajadudi, zaman maadiya, mid mustaqbala, mid xaadira, markii lagu qaydo lagu xiraahi ayuu ficil noqdaa musnadkii weeyaan. Iyo markuu faa'iideynayo tajadud iyo xuduud uu faa'iideynayo baa la yidhahda, wax soo cusboonaaday oo soo darriyey oo cusub markuu faa'iideynayo weeyaan. Marka taasna marka uu leeyahay Cabdiraxmaan Alakhdari, yani wuxuu leeyahay wa kownuhu ficlan faliltaqyiidi bilwaqti maca ifaadati tajadudi buu yidhahdaa. Yacni wa kownuhu ficlan ou noqdo musnadkii faliltaqyiidi bilwaqti, waqti in lagu xiro weeyaan, maca ifaadati tajadudi, isagoo cusboonaysiinna kuu faa'iideynayo, wax cusub kuu faa'iideynayo. Wa yakuunu isman, ismna wuu noqdaa lilhubuuti waaddawaami, haabitnimo uu haabit yahayoo yacni sugan yahay iyo daa'imnimo weligii daa'imana musnadkii wuxuu noqdaa ismna u noqdaa. Markuu labadaa kutusayana ism uu noqdaa weya. Cabdiraxmaan Alakhdari wuxuu leeyahay sidoo kale wa kownuhu isman lilhubuuti waaddawaam waqayaduu kalficli racyan liltamaam, beytkaas kuugu racyan liltamaam, taas beytkaas ku miaaliya. Wayuqadamu waa la hormariyaa musnadkii litakhsiisi baa loo hormariyaa, khaas yeelid, walitafaa'uli baa loo hormariyaa, walitashwiiqi baa loo hormariyaa weya. Sidoo kalena waa la dibdhigaa. Alidaaxu man xadiqa, qofkii fahmo, xadaaqada hadda macna alfahmi baa loo jeeda. Almusnada ilayhi, qofkii gartay weeye oo fahmay almusnada ilayhi, musnad ilayhigii qofkii soo fahmay, ila waa ka soo baxnay isagii, wa carafa algharada, dantii iyo muraadkiina gartay, min dikrihi sheegitaankiisa, aw xadfii ama in la gooyo, qofkii hore u soo bartay. Ila musnad ilayhiga marna waa la xadfay, marna waa la baaqi yeelaya. Qofkii hore u soo bartay ilaa aakhiri hadalkaas weeye. Carafa wuxuu garanayaa axwaala almusnadi, musnadka xaaladihiisana wuu garan karaa weeye. Waalmusnadu musnadkii qad yakuunu ficlan inuu noqdo baa la arkaa liltaqyiidi biwaaxidin min alasminati ahalaaa, ku xirnaanshaha uu ku xihan yahay mid zamanadii saddexda ahaa ka mid ah ayaa maaragta uu ficil ku noqonaya. Saddexdaas waa kuwe? Almaadi waalxaalu iyo walistiqbaalu, taa weeyaan. Zaman hadda zaman tegayo maadiya, zaman xaalo oo hadda la joogo, zaman istiqbaalo hadda kadib imaan doono, inuu ku xirmo saddexda. Fataquulu marka waxaa odhanaysaa qara'a Zaydun baa akhriyey. Goormuu akhriyey? Intaanan hadlin ka hor wey. Qiraa'adiisi mustamir ma aha, soo ma jeed? Hadda ka hor uu akhriyey. Ow amase yaqra'u wuu akhrin doonaa, ay alaana hadda akhrin doonaa, waa hadduu qiraa'adii wadaa wey. Aw hadan ama berri buu akhrin doonaa wey. Yaqra'u hadan, berri buu akhrin doonaa weya. Faida kaana almusnadu isman, haddii musnadku ou ism noqdo, naxwu Muxamadun sakhiyun, Muxamed ninka la yidhaahdaa waa sakhi oo deeqsiya haddii aad tidhaahdo, fa dilaalatuhu yani faliajli dilaalatihi, tusitaankiisa oo ku tusiye ku noqday cala ahubuuti iyo wadawaami xiinaidin. Lianna ninkaa sakhigaa, hebel waa sakhi markaad tidhaahdo, hadda waa ism, sooma jeedi? Muxamedun sakhiyun waa sakhi, sakhiyuntana waa khabarkii, waa musnadkii wey. Sakhaawadana waa dabci Ilaahay qofka uu ku abuuray, soo maaha? Deeqsinimada uu ku abuuray wey. Marka sakhaawadaasi inuu sakhi noqdo waa qofka dabeecada u leeyahay inuu sakhi yahay. Marka waa shay laazimayo haabit ku ah weeye markuu ism yahay, taasoo kale uu u miaaliya. Laakiin marmar isimku kulligii ma wada tusa hubuudka iyo dawaamka saa idiin sheegaynay, laakiin wuu noqon karaana u badan tahay, taasna waa la yidhahda. Wa ama idaa kaana hadduu yahay ficil, wa ama idaa kaana ficlan, haddii uu ficil yahay musnadkii, naxwu Zaydun yaskhuu, haddaa isman ka dhigna sakhiyun sooma ahayn, hadda ficilaan ka dhigin. Zaydun ninka Zayd la yidhaha yaskhuu waxbuu bixinaya, waa hadduu deeqsinimo samaynaya. Faliifaadati tajadudi waxay u sugnaatay, faliifaadati tajadudi cusboonaysiin, wax cusboonaaday faa'iideynteed ayay ku tusaysaa. Maxaa yeelay hadduu deeqsi noqday, laakiin horay deeqsi uma ahayn, deeqsi uma ahayn, laakiin hadduu deeqsi yahay wey. Marka waa shay tajadudo, horay wuxuusan u qabin buu soo cusboonaysiiyey oo kale wey. Laakiin walaa yufiidu dawaam, daa'imnimo kuuma faa'iideynaayo. Oo yaskhuu markaad tidhaahdo kama fahmaysid fulaanun yaskhuu hadduu wax bixinaya ama berriba wax bixin doona markaad tidhaahdo qadan oo kale aad raaciso, waxa weeye ma ku tusayso in uu weligii wax bixinayo. Way ka duwan tahay Muxamedun sakhiyun, waa kala duwan yihin. Ninkaan sakhaawada sakhinimadiibuu ku tilmaamaya Muxamedun sakhiyun markaad tidhahdo, laakiin yaskhuu markaad tidhaahdo hadduu wax bixinaya. Wayuqadamu waa la hormariyaa almusnadu, musnadkii baa la hormariyaa, litakhsiisi baa loo hormariyaa, naxwu lilaahi alamru oo kaleeto weeyaan. Lilaahi alamru, Allah iskale amarkii wey.
Watafaa'ulu aw litafaa'uli baa loo hormariyaa. Ka qowlika lilmariidi, qofkii jirana aad u tiraahdo fii caafiyatin anta, fii caafiyatin anta, yacni caafimaad dhexdii mid ku sugan baa tahay. Marka qofkii jirana markaa tira insha allahu caafimaadayso, caafimaad baa ku sugan tahay, qalbigiisa wuxuu dareemayaa waa shawq iyo yani waxaa ujeeda tafaa'ul, khayr buu dareemaya. Adma u saadinaysaa inuu caafimaada u saadinaysa. Aw liannahu yajibu taqdiimuhu, ama in la hormariyabaaba waajib noqonayso fii tarkiibi alkalaam, yacni sadaarat lkalaamka kii iska lahaa wey in la hormariyaaba waajibaba. Naxwu qowlikaa tiraahdo weeyaan kayfa alxaalu aad tiri, yacni xaalku waa sidee markaad tidhaahdo. Kayfa ismu istifhaamin weeye, walistifhaamu lahu sadaaratu lkalaamaa la yidhaahdaa, hadalka in loo hormariyo ayuu leeyahay wey. Walitashwiiqi baa loo hormariyaa. Naxwu qowlika tiraahdo wey laka cindi alyowma jaa'iza, lakadaasoo khabarkii la hormariye weeye, jaa'izatunna dib loo dhigay weeye. Waliannahu waxaa kaloo loo hormariyaa inuu yahay ahamu lmaqsuudi bilikhbaari, ka warramidaba midka loola qasdayba inuu isaga yahay, ka qowlihi Asmaci hadalkiisii oo masaakiinu uu yidhi wey, ayaga ula jeedaaba maqsadka taa weeyaan. Masaakiinu wey ahlulcishqi, dadka cishqiga u saaxiibka ahaa masaakiin wey. Xataa qubuurahumna qubuurtoodii calayha dushooda waxaa turaabu dulli, dulliga ciiddiisiibaa ah bayna almaqaabiri, qubuurta kale waa ka duwan yihiin, dulli baa ka muuqda buu leeyahay weyaan. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.